Waa subaxnimo Sabdiya, waxaan joognaa goobtii dugsiga laga dhisaayey. Macallinka waxaan u dirnay maadaama uu yidhi dhul ayaan helay oo nin oday ah oo muxsina oo waqfay uu la baxay, waxaan u dirnay xaajiga dhulka waqfay oo dhulka iskale milkiyaddiisa Allaha ka aqbalo, iyo waalidiintii iyo nabadoonnadii xaafadda. Dugsiga lacagta lagu dhisaayo waa dhowr kun oo doolar. Lacagtaa hooyooyin Soomaaliyeed gacmaha sagsaan gashtay, lugaha sagsaan gashtay, jaakad madaxa ku xirtay oo cijiyuhu ay baxeen baraf dartiis ayaa lacagtan soo shubay, naftooday ka qabteen. Waajibka i saaran marka wuxuu yahay inaan hubiyo goobta dugsiga laga dhisaayo, goob laysku haysto oo biri markaan maalgelino qayle ay ka imaanayso. Lacagta hooyooyinkaa Soomaaliyeed ma geli doono, mana dhacayso, insha Allahu tacaalaa. Dhulkan waxaa Ilaahay dartii u baxsaday, wuxuu raba Allah ku siiyo, Xaaji Muuse Maxamed Xasan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Muuse Maxamed Xasan. Waxaan ahay addoonka waqfay dhulkan dugsiga laga dhisaayo, dugsigaas oo Macallin Xasan Nuur Maxamed loo dhisaayo. Waa meeshaan aan taagannahay in yacnii maaragtay aan Ilaahay ugu dhowaanaana u waqafnay. Qayla ka imaamayso, dukumiintigiisa waa kan gacanta aan ku haayo. Wax yacnii dhibaataha u qabiyana ma jiraan.
Akhyaarta dugsiga ilmuhu u dhigtaan, anigoo ka mid ah Nabadoon Cali Nuur Gaafow, dhulkaas waa u baahnayn. Dhulkii waxaana siiyey Xaaji Baytullahi, Ilaahay khayr ha ka siiyo, adduun iyo aakhiro khayr Allah ha ka siiyo.
Aamiin.
Dadkii noo soo tabataabiyo ummaddan muslimiinta noo galay oo noo keenana khayr Allah ha siiyo.
Aamiin.
Kuwa soo dhiibtay oo soo sadaqaystana khayr badan Allah ha siiyo.
Aamiin.
Geed hoostiisaa lagu dhigaayey, duruufaana geysta maane inaan haddii la kuurinaya sar ka dhisano waa jeclay, waa dhisa weyn, laakiin muslimaa noo baxay. Waa u ducaynaynaa wadaadka dhulka waqafaan u ducayhaynaa.
Anigana dirisaan ahay, dugsiga qof igama xigto, cidda koobaadoo ku dhiganaan ahay. Wax qaylaa iyo wax buuq ka taagan mal, dhulkan cabir waaye. Waalidka xaajiga waqfana waa dhex taagan yahay, annagana waa dhex taagan, markhaatiyaan ka nahay. Macallinkana waa taagan yahay, Sheekh Maxamuudna waa taagan yahay. Inta mataqaanaa wax u bixisa dugsiga dugsiloogina waa taagan yihiin oo macallinka mataqaan garbihiisahay waa joogaan. Wax maqan male. Dugsiga mataqaanaa maha lagu aas-aasaayo dugsi weyne Allah ka dhigo. Inta mataqaanaa wax usoo sadaqaysatana ajri xasan Allah siiyo.
Gaarigaas wuxuu noo wadaa Carakaawo, goobtii dhulkii maanta aan la wareegnay oo aan markhaatiyeynay oo xaajigii dhulka bixiyey aan ii horkeennay iyo markhaatiyaashii ayaan ku shubaynaa. Cara buuxin baa la yidhaahdaa. Lacagta maanta shaqay doonto waa lacagtii Ummu Axmed, lacagtii Ummu Axmed oo aas-aaska dugsiga loogu tala galo waay. Gaarigii ciidda ayaan la degnay, shaqaale ayaan gelinaynaa insha Allahu tacaalaa. Waxaa si rasmiya u bilaabanaya afartii geed hoostood ardaydii fadhiday, goob qurux badan oo ruuxa jidka maraya oo kor u eego oo weliba inuu inta istaago oo kor u fiiriyo ayaan halkan ka soo saaraynaa. Bismi illaah wasalaatu wassalaamu calaa rasuuliillaah. Waa subaxnimo Sabdiya, waxaan joognaa goobtii dugsiga laga dhisaayey. Macallinka waxaan u dirnay maadaama uu yidhi afar geed hoostooda ayaan carruur wax ku barayey, dhul ayaan helay oo nin oday ah oo muxsina oo waqfay Uu la baxay waxaan u dirnay xaajiga dhulka waqfay oo dhulka iskale milkiyadiisa Allaha ka aqbalo, iyo waalidiintii iyo nabadoonnadii xaafadda. Aniga mas-uuliyada ay saaran dugsiga lacagta lagu dhisaayo waa dhowr kun oo dollar. Lacagtaa hooyooyin Soomaaliyeed gacmaha sagsaan gashtay, lugaha sagsaan gashtay, jaakad madaxa ku xirtay oo cijiyuhu ay baxeen baraf dartiis ayaa lacagtan soo shubay, naftooday ka qabteen. Waajibka i saaran marka wuxuu yahay inaan hubiyo goobta dugsiga laga dhisaaya, goob laysku haysto oo biri markaan maalgelino qayle ay ka imaanayso. Lacagta hooyooyinkaa Soomaaliyeed ma geli doono, mana dhacayso insha Allahu tacaalaa. Dhulkan waxaa Ilaahay dartii u baxsaday, wuxuu raba Allah ku siiyo, Xaaji Muuse Maxamed Xasan. Asagaan ku soo dhowaynaynaa, dugsiga dhismihiisana waan bilaabaynaa. Nabadoonnadii xaafaddana insha Allahu tacaala way ka daba mari doonaan. Xaaji, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Muuse Maxamed Xasan. Waxaan ahay addoonka waqfay dhulkan dugsiga laga dhisaayo, dugsigaas oo Macallin Xasan Nuur Maxamed loo dhisaayo. Waa meeshaan aan taagannahay in yacnii maaragtay aan Ilaahay ugu dhowaanaana u waqafnay. Qayla ka imaamayso, dukumiintigiisa waa kan gacanta aan ku haayo. Wax yacnii dhibaataha u qabiyana ma jiraan.
Akhyaarta dugsiga ilmuhu u dhigtaan, anigoo ka mid ah nabadoon Cali Nuur Gaafow, dhulkaas waa u baahnayn. Dhulkii waxaana siiyey Xaaji Baytullah, Ilaahay khayr ha ka siiyo, adduun iyo aakhiro khayr ha Allah ka siiyo.
Aamiin.
Dadkii noo soo tabataabiyo ummaddan muslimiinta noo galay oo noo keenana khayr Allah ha siiyo.
Aamiin.
Kuwa soo dhiibtay oo soo sadaqaystana khayr badan Allah ha siiyo.
Aamiin.
Geed hoostiisaa lagu dhigaayey, duruufaana geysa maane inaan haddii la kurinaya sar ka dhisano waa jeclay, waa dhisa weyn, laakiin muslimaa noo baxay. Waa u ducaynaynaa wadaadka dhulka waqafaan u ducayhaynaa. Kuwa soo dhiibtay hantida ee gashahayaan soo aan u ducaynaynaa. Layskumana haysto dhulkan, waa dukumiiti Muuse Maxamed Xasana waqfay, waa dukumiiti oo basiir ma aha. Shiiqana sheekhtayna waa u ducaynaynaa.
Anigana dirisaan ahay, dugsiga qof igama xigto, cidda koobaadoo ku dhiganaan ahay. Wax qaylaa iyo wax buuq ka taagan mal, dhulkan cabir waaye. Wadaadka xaajiga waqfana waa dhex taagan yahay, annagana waa dhex taagan, markhaatiyaan ka nahay. Macallinkana waa taagan yahay, Sheekh Maxamuudna waa taagan yahay. Inta mataqaanaa wax u bixisa dugsiga dugsilowgina waa taagan yihiin oo macalinka mataqaan garbihiisahay waa joogaan. Wax maqan male. Dugsiga mataqaanaa maha lagu aas-aasaayo dugsi weyne Allah ka dhigo. Inta mataqaanaa wax usoo sadaqaysatana ajri xasan Allah siiyo. Shiiqa oo soo mataqaan soo saan qaado dalkay dibadda isku xeliisho dugsiga usoo duubtana muraadkiisa Allah sahlo. Intii dhulka bixisay oo mataqaanaa carrada Ilaahay u waqaftana adduunya aakhira Allah u kaalmeeyo.
Gaarigaas wuxuu noo wadaa Carakaawo, goobtii dhulkii maanta aan la wareegnay oo aan markhaatiyeynay oo xaajigii dhulka bixiyey aan ii horkeennay iyo markhaatiyaashii ayaan ku shubaynaa. Cara buuxin baa la yidhaahdaa. Lacagta maanta shaqay doonto waa lacagtii Ummu Axmed, lacagtii Ummu Axmed oo aas-aaska dugsiga loogu tala galo waay. Gaarigii ciidda ayaan la degnay, shaqaale ayaan gelinaynaa insha Allahu tacaalaa. Waxaa si rasmiya u bilaabanaya Afartii geed hoostood ardaydii fadhiday, goob qurux badan oo ruuxa jidka maraya oo kor u eego oo weliba inuu inta istaago oo kor u fiiriyo ayaan halkan ka soo saaraynaa. Lacagta maanta shaqaynayso iyo lacagta birito shaqay doonto oo ah aas aas dhiga waa lacagtii Ummu Axmed, wiilkeyda oo xanuunsan oo codka ka xiran bay u bixisay. Wiilkaa assamad aladii yusnadu ilayhi alumuur, Allaha baahida iyo xaajaadka lala aada ee dheefta bixiya ee dhibka qaada, ayaan u weydiinaynaa wiilka hooyo Ummu Axmed inuu Ilaahay codka u furo, hooyada qalbigeeda uu qaboojiyo, farxaddayda Ilaahay uu dib u soo celiyo, murugta iyo damqashada hooyo Ummu Axmed inuu Ilaahay ka rafciyo, wiilkaana sawdkiisii ay iyo codkiisa ay dhegahayda ku maqasho, insha Allahu tacaala. Aas aas dhiga dugsigan hal hooyo ayaa bixisay, waa hooyo Ummu Axmed. Shaqadii dugsigan bilownay, insha Allahu tacaala maanta goobta dugsiga laga dhisaya ayaan carab buuxin ku samaynaynaa. Goob qurux badan oo aaska dugsiga la dhigi karo ayaan ka soo saaraynaa. Aada u mahadsantihin. Waa 5tii galabnimo maanta. Labada shaqo oo aan qabanay, goobtii dugsiga laga dhisaayey xaajigii bixiyey ayaa nii hor keennay, markhaati ayaan u yeelnay, annagoo hubinayno lahaanshaha goobta dugsiga laga dhisaaya oo aan u diidanahay lacagta hooyooyinka Soomaaliyeed goob qaylo leh oo laysku qabsanaya inaanu xoolahooda gelin, anuu Ilaahay ugu dhowaanaya. Goobtan quruxda badan waxaa ka bilaaba doona dhismaha dugsiga. Afartii geed hoostood carruurtii Qur-aanka ku baranaysay baan ka qaadaynaa. Maxaan Ilaahay ka rabnaa? Waxaa ugu weyn ridaha Ilaahay, waxaa noogu xigo inuu Ilaahay jannana siiyo. Waxa ugu yar laakiin agtayda ka weyn maxaa waaye? Inuu Ilaahay bugtana garab mariyo, baahi Ilaahayna garab mariyo, carruurtayna barakeeyo, naftayna barakeeyo, waalidiintayna barakeeyo, insha Allahu tacaalaa. Dhismihii dugsiga ayaa si rasmiya u bilaaba doono. Inta maal gashatay ayaa guushaa iyo farxadda ay u sugnaatay. Sheekh Shantaay fuundi iyo adeege iyo qorax jooguu ka yahay. Aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.